Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dad badan waxaa culays ku haya sugidda Qur-aanka, xifdiga in la sugo. Dadka ayaga maxaad kula talin lahayd ee raba inay xifdiga Qur-aanka sugaan?
Qur-aanka xifdintiisu dabcan waa la socotaan, Nabigu calayhi salaatu wassalaam inuu nooga sheekeeyey uu yidhi: "Tacaahaduu hada alqur'aan", ka warqaba Qur-aanka, "fawaladii nafsu Muxamedin biyadih lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fi cuqliha." Wuxuu ka fakasho badan yahay markii la dabro geela, haddii laga sii daayo geelu wuu fakadaa, soo maa? Soo dabrid kale waa adagta. Marka Qur-aanku fakashadiisu aad bay u fududahay. Inaad xifdido waxaa ka adag inaad sii hayso. Marka Ilaahayna wuu fududeeyey Qur-aanka, dadka ku adkeyn mayno oo dhihi mayno Qur-aanku waa adag yahay, barashihiisu waa adag tahay. Qur-aanka barashihiisu waa fududa, Ilaahay baa fududeeyey. Qof kale oo dadka u adkeyn karaan waa Ilaahay baaba yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikr." Fahal wal Ilahay ku dhaartay weliba, wallaahi baan ku dhaartay, yasarna waan fududeynay, alqur'aana lidikri, xasuusasho Ilahay lagu xasuusto, ee fahal min mudakir, ma jira qof Ilahay xasuusanaya? Qur-aanka Ilaah fududeeyey, yasarnaahu fainamaa yasarnaahu bilisaanik.
Tubashira bihi.
Marka Qur-aanka in la xifdiyaa ayaa loo baahan yahay, laakiin alcilmu fi sigari kannaqshi fi lxajar, qaacidaha jirta Carabtu ay dhahaan, qofku markuu yaraan ku xifdiyo wuxuu la mid yahay qof dhagax wax ku qoray, soo ma? Qofku markuu weynaan ku xifdiyana uu ka duwan yahay. Alcilmu fi lkibari kannaqshi fi lmaai dhahaan. Marka waa qora adoo wax ku qora biyo. Marka way kala duwan yihin, laba marxaladood waaye. Hadduu qofku yaraan ku xifdiyo Qur-aanka wuu ka duwan yahay qofka weynaanta ku xifdiyey. Qofka yaraanta ku xifdiyey inay ka fakato aad bay u adagtay. Marka waxaa horta hore dardaaranku wuxuu yahay inaynu Qur-aanka barno caruurtanada iyo dadkanaga iyagoo yaryar oo waqti siino, leanna markuu weynaado qofkii Qur-aanku ku adkaanaya. Kaba soo qaad qofkii yaraan buu ku bartay, waxaa laga rabaa uun inuu yeesho wirdi uu laazimo bas. Wirdi waxaan ka wadaa yacni shay go-an oo uu akhriya maalin walba, ama 3 juz akhriyaa, ama subicii Soomaalida ee toddobada maalin lagu dhameyna akhriyaa, inuu wax go-an leeyahay oo uu laazimo saas ku wado. Hadduu qofku isagoo weyn xifdiyey Qur-aanka, isaga waa mas-uuliyad kala saaran inuu wardi leeyahay iyo inuu Qur-aanka ku tukado qiyaamuleyl, sida culimadu dhaheen qiyaamuleyl. Sheekh baan ka maqlayay maalin dhaxaas, wuxuu leeyahay waxyaabaha ugu Qur-aanka qalbi ku sugidda ugu horreeya waxaa ka mid ah inaad habeenka ku tukato. Aayaddaanu daliishaday. Aayadda Ilahay wuxuu yidhi, nabiga wuxuu yidhi: "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila." Aktharu xifdan lilqur'aan, Qataada laga wariyey, ashaddu wat'an wuxuu leeyahay aktharu xifdan lilqur'aan. Qur-aanka xifdintiisa aad bay ugu horeysaa inaad habeenka ku tukato, waana wax mujarabaa lagu leeyahay qofka habeenka ku tukada inuu Qur-aanka uu haynayo oo si fiican u qabanayo. Saasaan mataqaanaa.
Cajiib, cajiib. Aad baad mahadsantahay sheekhi. Idinkana waa idin mahad celinaynaa. Sheekhana aad baan noogu mahad celinaa. Jazaak Allah khayr.
Xayaakum Allah, Mahandis Cabdiweli, adigana waa mahadsan tahay fursadda ay siisay inaan mataqaanaayey intii wax iga Ilaahay dee garansiiye aan ka sheega meeshan.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad.
Waxyaaba badan waana dhaafeen baa laga yaabaa.
Aad iyo aad.